أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Qisooyinkii dhowrka ahayoo suuradda tan ku jiray ayaanu midda ugu dambaysay oo qisadii Yaadalqarnayn ayaanu ku dhex jirnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo koonkaana Ilaahay u sakhiray. Markaa waxaa noogugu dambaysay markii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala waddo ayuu raacay oo xagga mashriqa markuu gaaray qoraxdu meeshay ka soo baxaysay wuxuu helay oo meeshaas uu kula kulmay dad ay qoraxdu kusoo dul dhalanayso, oo waxa weeye aanan u yeelinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda xaggeeda ama qoraxda ka soka wax astura oo markaasi ay qoraxda ka uga gaashaantaan aynan haysanin, sida hadda libaaska dharka iyo saqaf iyo midna aan lahaynin. Arrintu waa sidaasow dhah Ilaahay saan u soo sheegnay. Waxaana koobnow dhah Ilaahay waxa uu haystay Yaadalqarnayn oo aalaad iyo jundi iyo wax kasta cilmi ayaanu ku koobnow dha Ilaahay. Haddana waxaa weeye safarkiisi kalow Ilaahay waxuuna dhahay suma atbaca wuxuu raacay, ama suma tabaca waxaa tidhaahay sababan, sabab ayuu raacay oo waddo ayuu raacay. Suma atbaca wuxuu raacow dhah Ilaahay sababan, sabab ayuu raacay, macnaha dariiq kaleentood weeye oo uu ku gaarayo jihatu shimaal uu ku gaarayo dhanka markaasi waxa weeye waqooyi uu ku gaarayo. Maxaa leeye Ya'juuj iyo Ma'juuj inkastoo wasadul arli arlada bartankeeda ay yihiin, laakiin waxa weeye jihatu shimaal ayay markaasay asaga ka ahaayeen. Maxaa yeele arladoodu arla waasaca weeye oo markaasi dhul aad iyo aad u fara badan ayay joogaan. Dad culummada ka mid ahaa waxay yidhahdeen Ilaaha ku cilmi leh masaafada markaasi waxaa weeye tamaamkeedu waxaa weeye waa intii loo socdo 500 oo sano. Marka 300 waxaa loo soconayaa xag badaha, 300 iyo maaragtay 190 waxaa loo maya 300 waxaa loo soconayaa badaha ayay yidhaahdeen, 190na waxaa weeye waxaa degan Ya'juuj iyo Ma'juuj. Marka waxyaabo badan oo sidaas culimmadii hore u xisaabeenaa jirta. 10na waxay u soo haraysaa hayidhahdeen markaas dadka oo xabashada ah, inta kaleentoodna saa'irunaas. Laakiin hadda wakhtigaas waxyaabihii la dablabdiyey xaaladdu inay adduunka wax badba isbedelayso ayaa dhici karto. Haddaan juqraafi hadda taama ma ahan arrintaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suma atbaca wuxuu raacay sababan, sabab ayuu raacay, dariiqou raacay, xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadeyni labadi jabal dhexdooda markuu gaaray, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaas jabal ka soko qooman qoom ayuu ka helay, qoonkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay kasaan qowlan qowl ay kasaan. Laba jabal oo markaasi aad iyo aad u sarreeya oo amlas ah oo sibsib ah oo wixii markaasi cagta saara ama gacanta saara ay ka dhacayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labadi jabal dhexdooda. Jabal waxaa weeye laba jabalay ahaayeen oo markaasi ku yaala markaasi bilaadu Turki meeshay ku kala go'an tahay ah. Meeshaasna waa meesha Iskandir markaasi uu owday. Labadaas buurood dhulka u dhaxeeya waa meesha markaasi Ya'juuj iyo Ma'juuj ay ka soo geli jireen oo ku owday. Marka waxaa weeye fatxada oo markaasi labada jabal u dhaxaysa Ayuu owday. Marka wax badanay aheeday oo farsakhan waxa la yidhaahdo 100 farsakh ayay ahaaday. Farsakhana waxaa loo socdaa markaas hal saac iyo bar. Marka inta loo soconayo markaasi waxaa weeye 150 saacadood weeye, oo markaasi keenaysa markaasi 12 maalmood iyo bar in markaasi loo socdo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa balaqa, markuu gaaray, bayna sadeyni, labadi jabal dhexdooda, wajada, wuxuu ka helow dhah Ilaahay, min duunihimaa, labadaas jabal, macnaha amaamahu waa weeye, labada jabal hortooda weeye. Intaan labada jabal la gaarin, qooman, qoom ayuu ku helay, qoonkaasoo laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay kasaan, qowlan, qowl ay kasaan. Macnaha ma fahmayaan ilaa bacda bud'in, si markaasi uun culus culus oo maaragtay culaysa ayay warka ku fahmayaan. Dadkaas hadda culummadu waxay sheegeen waxay ahayn nimankan Turkiga ahay ahaayeen iyo Roomaanay ahaayeen. Maxaa yeele luqadooda ayaa qariib aheeda, fahamkooduna badii ou ahay oo faham aad iyo aad u hooseeya u ahay. Marka asagana waxaa weeye Yaadalqarnayn, ummad kasta oo joogta markaasi adduunka luqadooda ayaa la baray, ama wuxuu wataa layidhi markaasi mutarjimoo watay. Markii halkaas ugu tegey qoonkaas, qaaluu, waxay yidhahdeen: Yaadalqarnayni, Yaadalqarnaynow, ina ya'juuja, ya'juuj, iyo wama'juuja, ma'juuj, mufsiduuna, kuwa fasahaadinaaya weeye, fil arli, arlada. Ee fahal najcalu laka, ma kuu yeelaynaa, kharjan, ujra ma kuu yeelaynaa, calaa an tajcala, inaad yeeshid, baynanaa, annaga dhexdayna, iyo wa baynahum, ya'juuj iyo ma'juuj dhexdooda, saddan, xaajis aad yeesho oo waxna kala teedoo derbiya aad noo dhexaysiiso. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen, macnaha mutarjimkoodii waaye, maxaa yeele ayagu waxay ahaayeen owlaaddii Yaafis ibnu Nuuxay ahaayeen, Dulqarnaynna owlaaddii Saamow ahay. Marka luqadooda ma isfahmaayaanoo Saam waxaa weeye abulcarab weeye, nimankaana dadka cajamtaahay ahaayeen, laakiin waxay wateen mutarjim oo markaasi labada luqa isku fahmaaya. Ama waxaa la yidhi markaasi naftooday kula hadleen, luqadoodana waxaa weeye Ilaahay baa fahamsiiye, karaamo la siiye daraaddeeda. Laakiin sida hadda raajixa waxaa la yidhi qolo walba markaasi luqadeeda Ilaahay baray oo markaasi cid u tarjumi ma haynin. Dadka ahlu taariikhda waxay sheegaan owlaadda Nuux waxay aheeday saddexay aheeday: Saam iyo Xaam iyo Yaafis. Saam waxaa weeye waxa uu dhalay markaasi abulcarabaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaha abulcajam waalcarab waruum ayaa la yidhaahdaa. Xaamna isagana abulxabasha wazanji weeye wa nuuba, oo qolada xabashada iyo zanjiga iyo nuubada. Yaafis isaguna waxaa weeye abuturki walberber wasaqaaliya weeye, wa ya'juuj wa ma'juuj. Cabdullahi ibnu Cabaas xabru caalimiin waxau dhahay waa 10 maaragtayaa qayboodow dhahay owlaadda Aadam, dhammaantoodna markaasi hal jus weeye. Si kastaba Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo u dacwoonaayo ya'juuj iyo ma'juuj uga dacwoonaya, yaadalqarnayni ayay yidhaahdeen, labada geeskan u saaxiibka ahow, ina ya'juuja ama ina yaajuuja, biduuni hamsana waa la akhriyaa qirada camar, iyo wa ma'juuja ma'juuj, mufsiduuna, kuwa fasahaadinaayo weeye, fil arli, arlada. Fasahaadka arlada ay ku hayaan muxuu yahay? Nahbi, dadkay dhacaayaan, dulmi markaas way samaynaayaan, markay dadka ku soo baxaan waxay haystaanay ka qaadanayaan, waa ay dhacaayaan, wax kastay samayhayaan. Maxaa yeele arlada qofkii maaragtay waxaas ku samaynaya dhac iyo maaragtay cabsigelin iyo ku haya mufsid weeye kaas. Mas-uulkii markaasi mas-uuliyadii jirta inay markaasi wax ka qabataa loo baahan yahay. Maxaa yeele maadaama mufsidiin ay ahaayeen, markaasi boqorkan adduunka Ilaahay u soo diray ayay ugaga dacwoonayaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa qofkii markaasi mas-uuliyad sheegta daalimka iyo madluumka, qofka laga gardaran yahay iyo qofka gardaran inuu kala qabo karaa loo baahan yahay. Adduunka waxaa wax lagu noqon karaa oo magac lagu sheego karaa oo mas-uuliyad lagu sheego karaa daalim iyo madluum in loo kala gargaari karo oo la kala qabo karo. Ciddaan daalim iyo madluum waxba ka qaban karin wax jira maaha. Culummada qaar waxay wariyeen labadaas jabal waxaa joogay ummadaha joogay waxay dhammaayeen 4000 oo ummadooday ahaayeen, oo markaa ya'juujka iyo maajuujka asaaba u qaybsamaya intaas. Haddii waxaa weeye halkii ayaga ka mid ahoo dhintane waxau dhimanayaa asagoo dhallin ambase gabow gaaray, waxa weeye 1000 oo markaasi owlaadiisoo sulbigiisa oo asagu dhalay ayadooy joogaan oo markaasi wada qaangaaray oo hub qaatayoo saasa, asagoon 1000 asagu markaasi aan dhalin ma dhimanaynaa layidhi. Asnaaf kala duwanay ahaayeen oo qayb ka mida waxaa weeye dhirirkoodu 20 iyo maaragtay 120 dhudhun ayuu gaarayay xagga samada markii la yidhaahdo. Qayb ka midana dhirirkooda iyo carligooda waa isla ekaay oo wuxuu ahay 120 diraaca u ahay. Sinfi ayaga ka midana waxaa weeye qaar ayaga ka mid ah labada dhegood ayuu midna hugtaa, midna waxaa weeye waa midna markaasi waxaa weeye waa barkadaa. Wax allaala waxay arkaan oo wuxuusha oo khinziira oo wax kasta oo xayawaana kulligood way cunaayaan.
Xataa waxa weeye dhaqankoodu wuxuu ahay ayaga wixii ka mid ahoo dhinta xataa way cunaayaan, dhammaantoodna kufaaray ahaayeen. Sida xadiiska Israa soo aroortay, nabigeena calayhi salaatu salaam habeenkii la dheelminaayey asagoo dushooda maraaya ayuu iimaanka ugu yeeray, markaasay ajiib waayeen. Xataa meelaha qaarkood waxay leeyihiin soo deg aanu ku cunnay hay dheheen. Marka wax inkaaran weeye, aakhiru zamaankaysa soo baxayaan, sida hadda aanu ku tegi doono axaadiis saxiixana soo aroortay. Marka waxay yidhaahdeen mufsiduuna fil arli, arlada kuwa fasahaadinaya weeye. Fa hal najcalu laka, ma kuu yeelaynaa kharjana yidhaahdeen, juclan min almaal weeye, ujra ma kuu yeelaynaa, wax ijaaraah ma ku sii haynaa? Waxaana kuu sii haynay dheheen calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan aad yeeshid, xaajis aad yeeshateed oynana soo gaarin, oo dhulkan markaasi labada jabal u dhaxeeyo fatxada ah oy ka soo baxayaan ayaad owdaysaa ood dhisaysaa, markaasaad labada jabal ayaad la simaysaa. Meeshaas markii la sameeyo ma awoodaan inay soo gaaraan, markaasay ka soo baxaan. Derbigaas xoogga lahaad nooga dhisayseen ee meesha. Marka ayaga sida markaasi dhaqankoodu yahay ama fahamkoodu yahay ayay ula hadleen yaadalqarnayn, oo waxay yidhahdeen ijaaraan ku sii haynaahe ee waxaad yeeshaa adigaa ciidan iyo wax kasta iyo xoogag adaa watee, dhulka kan maaragtay tirada badanne oy nimankaanu ina ka soo baxaan ay markaasi dhibaatada noo geysanayaan, meeshaas waxaa weeye derbigaas noogaga samay. Qaala wuxuu yidhi markaasuu dha ilaah yaadalqarnay, maakii makaniya uu imakaniye fiihi isaga Rabbii rabbigaygu. Macnaha wuxuu ka wadaa waxa ilaahay rabbigaygu isiiyey oo maal iyo kayrkiisa ayaa ka khayrun ka khayr badan ijaarada aad bixinaysiin. Wax danahoonka leehana ma jiro. Sadigaanne waan samaynayaa derbiga kan tabaruc ayaan idinkuu samaynayaahoo si bilaash ahaan idinkuu sameeya u dhahay. Qaala wuxuu yidhi maakii makani ou isiiyey fiihi maaga Rabbii rabbigaygu ayaa khayrun ka khayr badan ee maaragtay kharjigiinaan. Fa aciinuunii iigu kaalmeeya oo kaliya biquwatin quwad, markaan idinkaga baahdo kaalay xoog keena idin idhaahdo xooggii keenow dhahay. Fa aciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin quwad iigu kaalmeeya, ajcal waan yeelayaahe baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum ya'juuj iyo ma'juuj dhexdooda radman teed ayaan yeelayaa, xaajis oo xasiina ayaan dhigayaa dhexdiinna. Ajcal waan yeelayaa baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda radman ayaan yeelayaa, xaajisaan yeelayaa ambase teedaan yeelayaa. Aatuunii ii keenow dhahay, waxyaabaha uu ku shaqeeyaha u sheegayaa. Aatuunii iila imaadow dha ii keene zubaralxadiidi birta jajabkeeda ii keenow dhahay, biraha jajabkaa oo iskaraabkaa ii keenow dhahay. Markaas macnaha waxaa weeye qaybo oo dhagaxa meesha lagu dhisaayo la eg weye. Macnaha waxuu rabaa meesha shub inuu ka sameeyo. Markaasuu waxaa weeye waa loo keenay, markaasuu ku dhisay, markaasuu wuxuu dhexgeliyey qoryihii iyo wuxuu isdhexgelishay birti iyo faxam oo maaragtay dhuxul ah ayuu isdhexgelishay. Meeshaas wuxuu rabaa waxaasoo dhan inuu isku shiilow rabaa. Aatuunii ii keenow dhahay zubaral xadiidi birta jajabkeeda ii keenow dhahay. Waa u keeneenaa meesha ku jirta marka. Xataa idaa waqtigii saawa uu simay bayna asadafayni labadii jabal dhexdoodow dhah ilaahay oo uu ku simay, qaala wuxuu dhahay unfuquu afuufa. Way afuufeen. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay xadiidkii naaran naar uu ka yeelay naar oo kaleentood, qaalat wuxuu yidhi aatuunii ii keena ufriq aan shube caleyhi korkiisa qidran maar aan ku shube, oo kabacdi maartaasuna ha kusii dhalaashee meeshii markaasi shub adag oo maaragtay maar iyo bir xadiid iyo dhagax iyo wax kastoo la isku dhalaaliye ah. Shaqadaas badan adduunyadu taariikh badanay soo martay, sanco badanna waa ay soo martay. Marka wuxuu dhahay ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa idaa saawaa marka uu simay bayna asadafayni labadii jabal dhexdooda, wuxuu gelshay markaasi manaafikh, waxuu sameeyey markaasi baahala markaasi tubooyina oo la afuufaayo ayuu markaasuu ku suray. Dabkina waxa weeye manaafiqdaas hareeraheeda ayuu markaasu ku sameeyey. Qaala wuxuu yidhi markaasi unfuquu afuufow dhahay. Way afuufeen marka. Laakiin arrintaanu karaamo weeye oo ilaahay Dulqarnayn uu siiyey. Maxaa yeele ilaahay dabka kuleylkiisa ilaahay waa ka dhowray dadkii markaasi ka shaqaynayay oo afuufaayey waa ka dhowray. Maxaa yeele haddii bahashaas dabka maaragtay ay ku suran tahay ee hala afuufo la yidhaahdo dhibaataa ka imaan karta. Oo hadda markaasi tubo oo markaasi dabku dhex jirto oo ku suran qof afuufi karta ma jirto. Laakiin waa nooc markaasi karaamaha ilaahay uu siiyey. Unfuquu afuufa ayuu dhahay. Fa nafaquuha ku jirta way afuufeen. Xataa idaa waqtigii jacalahu ou ka yeelay xadiidki weeye birti naaran ay ka naari naar oo kale, oo waxa weeye birti ayaa ina kululaataa dab ay noqotay, sida birtaan markaasi birtaan la tumaayo meeshaa naarsimadaa lagu tumaayo siday markaasi waxa weye ay guduudanayso.
Markay heerkaas gaartay, qaala haddana waxau dhahay: aatuunii ii keena, ufriq aan shubee caleyhi korkiisa qidran maar aan ku shubee, macnaha maar ha lay keenow dhahay, oo waxaad ii keenteen birta oo maartaa ii keena. Ufriq aan shubee caleyhi korkiisa, aatuunii ii keenow dhahay, qidran iska soo hormari, maar ii keenow dhahay, ufriq aan ku shubee caleyhi korkiisa, maaraan kusii kor shubaya. Maarti markii lagu shuba, maarti waa dhalaalaysaa, birti iyo maarti way isku dhalaalayaan, ee wixii markaasi dhagax ahaa iyo kullina way is wada qabsanayaan. Sidii uu yeelo markaas meeshii uu markaas saasuu maaragtay uu ku xiray, hal shay kaliha isku noqota. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka: famasdaacuu ma aysan karin Ya'juuj iyo Ma'juuj an yadharuuhu inay kasoo kor noqdaan sadigaas, inay soo fuulaan waa awoodi waayeen. Maxaa yeelay aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, haddana waxa weeye waa maaragtay sibsib weeye, oo xataa waxa weeye lugta lama saari karo, oo cagta markii cagta la saaro cagtu kuma sugnaanayso. Wax kaloo markaasi waxa weeye ina la saaro ku hakaayana ma laha. Saasuu ka dhiga marka ummaddii. Markaas sidaas ayuu maaragtay ugaga celiyey Ya'juuj iyo Maajuuj, meeshaasay ku jiraan. Waxaan hadda maanta adduunka jiro wax kastaan baarina iyo dhahayna ma arkow hayaan. Nimankaasna way soo baxayaan oo naska Qur-aanka Ilaahay ku sheegan ku tegi doonaa iyo axaadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Famasdaacuu ma aysan karinow dha Ilaahay an yadharuuhu inay kasoo kor noqdaan oy soo fuulaan. Wamasdaacuu mana aysan karin lahu maaragtay sadigaas naqban jeexid, oo hadda markaa meel inay ka dalooriyaanne ma awoodin weye. Waa salaabadiisa iyo markaasi xooggiisa uu leeyahay, laakiin mar walba way isku dayaayaan sida xadiiska nabigu calayhi salatu wasalaam uu ahay. Markaasaanay biriyaan wax yar iyagu mar walba waa soo qodaan, maalin Ilaahay gelsha waa soo qodaan hadda ilaa waagaas laga bilaabo. Marka dhibaatada haysataa waxay tahay markii ayaga qoraxdu ugu dhacdo maalintaanoo dhan ay qodaayaan, ayay waxay leeyihiin biriyaan intaan dhammaystiraynaa, waa naqanaya, meesheedii bay ku laabanaysaa. Waxayna dhehaynin inshaa Allahu ma dhahayaan, ilaan gaalo weeye, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayay inshaa Allahu dhihi doonaan u rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markay saas yidhaahdaan meeshii ayadoo halka u joogtay imaanayaan, maalintaasay markaasay soo qodayaan, markaasay adduunkaanay usoo baxayaan dadka jooga, markaasay wax kastay baaba'ayaan. Gooray taas hadda Ilaahay baa ku cilmiya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii oo saxiixaynka oo Abu Hurayra nabigu waxau dhahay: innahum yaxduruunahu kulla yoomin ou dhahay, maalin kasta way soo xaadiraan, xataa idaa kaaduu yukhriquunahu, markay u dhowaadeen inay dilaaciyaan, qaala aladii calayhi, midka madaxda u ahaa wuxuu leeyahy: irjicuu, laabta, fasataxfiruunahu qadan, biriyaad qodi doontiine, fa yuciiduhu llaahu ka ashaddi mima kaana, Ilaahay wuxuu u celiyaa sidau ahay si ka daran. Hase yeeshee rasuulku waxau dhahay: xataa idaa balaqa muddad, xataa idaa markii muddadoodii la gaaro, wa araada allaahu, Ilaahayna uu doono, an yabcasahum ila annaas, dadka inuu kusoo bixiyo, qaala aladii calayhi, midka madaxda u ahaa wuxuu leeyahay: irjicuu fasataxfiruunahu qadan in shaa Allah, beri ayaad haddii Ilahay yidhahdaad qodi doontiin. Fayarjicuuna, way soo laabanayaan, fayajiduunahu calaa hay'atih xiina tarakuuhu. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, asoo sidiisii ah marka ay ka tageenay ugu imaanayaan, fayakhriquunahu, markaasay ay dilaacinayaan, fayakhrujuuna minhu ila annaas, dadkay usoo baxayaan, fayastasqawna almaa, wixii biyo adduunka yaalay markaasay raadinayaan, dadku markaasay ka cararayaan. Marka waxaa weeye axaadiis oo Saxiix Muslimka kutub dhigaayaan umahaadka oo dheerdheeraa jirto ka warranta arrintaas khuruujka markaasi Nebiyullaahi Ciise, calaamaadka waaweyn oo Nabi Ciise uu soo baxayo, Dajaala soo horreeya, Nabi Ciise soo baxayo, oo kabacdi markaasi waxaa weeye Yajuuj iyo Maajuuj soo baxayaan, ayagana carrada markaasi Ilaahay uu ku diraayo tixri ou ku diraayo ku dhimanayaan. Kabacdi ayagana shimbir adduunka dhammaantiis markaa meyd socdo uu noqonayo oo meel walba markaasi qarmuunkooda iyo meydkooda yaal, shimbir Ilaahay soo diraa ka qaadaysa. Kabacdi ayaa markaasa carradu haddana barwaaqa sii noqonaysaa. Kabacdi adduunyada waa la duubaya. Arrimahaas hadda weli waa noo dhiman yihiin, mase dheera hadda. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: famasdaacuu ma aysan karin an yadharuuhu inay kasoo kor noqdaan, wamasdaacuu wamastadaacuu mana aysan karin lahu sadigaas naqban jeexid inay jeexaan oy dilaaciyaan. Arrintii markay saas ku dhammaatay, qaala wuxuu dhahay Dulqarnayn: haadaa midkan oo sadiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikarsiiyey derbigan aan ku owday Ya'juuj iyo Ma'juuj, haadaa midka kan raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaat. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isiiyey, maxaa yeele khuruujkoodii ayuu manciyey. Haadaa midkan ayuu dhahay raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii, xagga Rabbigayga ka ahaatay. Hase yeeshee fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigayga yaboohiisow dhahay, jacalahu wuxuu ka yeelayaa Rabbigu sadiga kan dakaa amba dakan mid badkuukan mid la burburiyey. Wa kaana wuxuuna ahaadow dhahay wacdu Rabbii, Rabbigayga yaboohiisa oo uu yaboohay Ilaahay inay soo baxayaan iyo wax kastoo Ilaahay yaboohaba, Xaqan xaq ayuu ahaaday, wax dhacaayo oon shaki ku jirin. Saas ayaa maaragtay Ilaahay u sheegay, sidii ayna taaganta. Waxau dhahay marka, waxau yidhi: tanu waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala igaga timidoo nicmo ah. Hase yeeshee waxaan idiin sheegaa u dhahay, fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu Rabbii, rabbigayga yaboohiisa uu yimaado. Rabbiga yaboohiisa muxuu yahay? Bikhuruujihim alqariib min albacs, wakhtiga markaasi qiyaamada ay soo dhowdahay waaye ay soo baxayaan. Jacalahu Alla wuxuu ka yeelayaa sadigan dakaa'a, mid la burburiyey ama dakan weeye, madkuukan mabsuudan. Wa kaana wuxuu ahaadow dhahay wacdu Rabbii, rabbigayga yaboohiisa Ilaahay, Ya'juuj iyo Maajuuj inay soo baxayaan aakhiru zamaanka iyo wax kastoo Ilaahay yaboohaba, xaqan mid xaqa ayuu ahaaday oo dhacaaya. Marka hadda Ilaahay waxuu noo sheegayaa ayagoo soo baxay oo arlada yimiday waxyaabaha markaasi waxa weeye ay ku sugan yihiin iyo waxa dhacaaya ayaa wixiioo waxa dhacay baa naloo kaga dhigayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa taragnaa, waanu ka tagnay, bacdahum barkoodow dha Ilaahay, yooma idin maalintaas yamuuju isagoo dhex gelaya fii bacdin barka kale. Wa nufika waa la afuufow dha Ilaahay fi suuri, buunki waa la afuufay. Fa jamacnaahum, khalaa'iqdii waanu soo kulminay, jamcan kulmin. Wa caradnaa jahannama, jahannamo ayaanu bandhignay, yooma idin maalintaas, lilkaafiriina gaalada carlan bandhigid ayaanu bandhignay. Aladiina kaafiriintaasoo kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool kuwa ku sugan can dikrii, dikrigayga uga sugan qur-aanka. Wa kaanuu waxayna ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan karaynin samcan maqal aan karaynin. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa taragnaa, waanu ka tagnay oo waanu isu dayna weeye, bacdahum barkood yooma idin maalintaas, waa yooma khuruujihim, maalintay soo baxayaan, yamuuju isagoo dhex gelaya fii bacdin barka kale, waa yakhtalidu bihi weeye, waa ayaga dhan wax isdhex gelaya oo isku callaqan ay noqonayaan, waa likasratin badidooda. Oo markay adduunka ku soo baxaan ayagiyaa markaasaa meelay kala maraana weyhay, arlada cariiri bay noqonaysaa. Maxaa yeele arlada ay ayagu ku nool yihiin haddii loo nisbeeyo annaga arladayna aad iyo aaday maaragtay cariiri ugu noqonaysaa arladayna. Arladan adduunkan maanta aanu ku noolnahay cariiri bay ku noqonaysaa. Marka hadda meeshaas ay ku jiraan ayaa hadda waasac u ah, laakiin haddii ka soo baxaan dhulkan waxaa weeye cariiri buu ku noqonayaa. Markaasay waxay noqonayaan wax markaasi isku dhex jiro, iscariirihayo, midba midda kale hoosta ugaga jiro, maaragtay asaas isugu dhex jira. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa nufika waa la afuufa fi suuri. Waxaa laga dhigayaa iyadoo calaamaadkii waaweyn dhaceen ee nafkhatul uulaa ay dhacday, nafkhadii saaniyadaahayd haddana ay dhacayso, oo nafkhadii saaniyadaahayd markii ay dhacdo oo khalaa'iqda lagu soo bixinaayey ayaa Ilaahay ka warramaya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa nufika waa la afuufay fi suuri, buunki waa la afuufay. Alqarnu lilbacsi weeye, waa buunka markaasi la afuufaayo mar labaad oo khalaa'iqda lagu soo bixinaayo oo bacsiga qiyaamada la iskeenaayo, maxsharka la iskeenaayo. Fa jamacnaahum, dabeedna waanu kulminow dha Ilaahay khalaa'iqda weeye, makaan waaxida ah maalinta qiyaamo lagu soo kulminaya, sida qur-aanka iyo axaadiista badan soo aroortay. Fa jamacnaahum, waanu kulminow dha Ilaahay. Hadda wax dhacayaa laga dhigaya, waa litaxaquq alwuquuc, jamcan kulminow dhah Ilaahay. Wa caradnaa, waan bandhignay, macnaha waanu soo dhoweyna weeye, jahannama jahannamo, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay laysoo bixinaayo, lilkaafiriina kaafiriinta carlan bandhigid. Jahannamo ayaa loo soo bandhigayaa, markaasi waxaa weeye u baxsanaysaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam yu'taa yooma idin ow dhah Ilaahay bijahannama, maalintaas qiyaamo jahannamaa la keenayaa, lahaa 70,000 zimaamin, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunahu dhah rasuulku. Maalinta qiyaamo jahannamaa la keenaya ayadoo waxa weeye 70,000 oo hugaan, oo hugaan malag ou jiidaayo ah weeye. Hogaankeenan caadigaa ma ahan oo iska caadiga ah, 70,000 oo hugaan oo halka hugaana 70,000 oo malag ay jiidaayaan ayaa la keenaya. Markaasay ilaya ilayay leedahay, halay keeno gaalada soo aadiya ay leedahay. Markaasay soo baxseen, shararkeeda dabaaburadeeda ayaa markaasaa kacaysa, walciyaadu billahi tacaala. Laakiin hadda maanta bani aadan kama warqabiyo hawshaas. Marka Allah wuxuu dhahay: wacaralnaa, waan bandhignay, jahannama jahannama, yooma idin maalintaas, lilkaafiriina kaafiriintowr Ilaahay carlan bandhigid. Aladiina kaafiriinta ayaanu bandhignay, kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in daboola kuwa ku sugan can dikrii dikrigayga, oo markaasi qur-aankan ka indhala, cid kastoo qur-aanka ka indhala waxa weeye maalintaas jahannama oo soo baxsanaysa. Oo wakaanuu ahaayeen laa yastadiicuuna inaysan karaynin samcan maqal, oo waxa weeye nabigaba aan dhegaysan karin waxuu ku akhraayo, care ay u qabaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.